وكد الليالي بسهر الجفون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad الصaalixiin min axaadiidi Sayid almursaliin lilimaam الNawowi raximah allahu tacaala, gaar ahaan kitaab uljihaad ayaynu ku jirnaa. Waxaynu soo gaadhnay xadiidka 1346. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wacan Abi Yaxya Khuraym ibni Fatikin radia allahu canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man anfaqa, qofkii bixiya, nafaqatan, wax la bixiyo, fii sabiilillaahi, Ilaahay daraaddiina u bixiya, jihaadka ku bixiya, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, 700 dicfin, 700 oo libinlaab ayaa loo qoraa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, xadiis sugan weeyaan. Waxaana nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam fadligay leedahay jihaadka lacagta iyo xoolaha lagu bixiyo. Man anfaqa, qofkii bixiya, nafaqatan, wax la bixiyo, fii sabiili illaahi, jihaadka ku bixiya, kutiba lahu 700 dicfin, waxaa loo qorayaa 700 oo libinlaab. Waata Ilaahi subxana wa tacaala uu ku tilmaamay fi suurati Albaqara: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba. 700 weeyaan. Inta ugu yar qofka 10 jeer baa loo libinlaabayaa. Dadka qaarkood 70 baa looga dhigaa, qaarkoodna 700 ayaa looga dhigaa, qaarna waaba looga sii badiyaa. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Marka waxyaabaha libinlaabma ee 700 gaadha waxaa ka mid ah lacagta lagu bixinayo jihaadka. Waana ta Ilaahay uu ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, aayadda Ilahi subxana wa tacala aakhirkeedu uu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafihiina ha ku ridin halaag. Halaagga la sheegaya waa inu qofku wax bixin waayo, taa weeyaan. Kama maarmayo jihaadkii, lacag iyo dhaqaale kama maarmayo. Xadiidka 1347: can Abi Saciidin radia allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin, addoon ma jira buu nabigu yihi, yasuumu yowman, maalin sooma, fii sabiili illahi, jihaadka ku sooma, ilaa hadduu jirana baacad allahu, Ilaahay baa ka fogeeya, bidaalika alyowmi, maalinkaa sababtiisa. Waxaa Ilaahay uga fogeeyaa, wuxuu ka fogeeyaa, wajha, wejigiisa, cani naari, naarta, 70 khariifan, 70 dayrood ayaa Ilahay wejigiisa uu naarta ka fogeeyaa. Muttafaqun caleyh. Horey noo soo maray, baabkii soonka ka warramayey ayuu inagu soo maray xadiidku. Addoon kasta oo isagoo jihaadka ku jira sooma, Ilaahay subxana wa tacaala wejigiisa ayuu naarta ka fogeeyaa, oo naar inuu galo iska dhaafo, ka ag dhowaan maayo. Intuu u jirsanayaa 70 sano in loo socdo ayuu jirsanaya, 70 dayrood oo 70 sano waayo. Sanadkiiba hal dayr buu leeyahy. Inta badan dayrtana waxaa ay usoo qaadan jireen Carabtu waa xilliga madhuhu usoo gu'i jireen, saasay markaa ugu halqabsan jireen oo ay ugu waqtiyeysan jireen. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofka isaga oo jihaadkii ku jira haddana sooma, waxaa ajar Ilaahi subxana wa tacaala uu siinayaa, abaalkiis wuxuu noqonayaa in aanu naar gelin. Inuu gala iska dhaafo, 70 sano masaafo loo socdo ayuu usoo jirsanaya. Aad baa looga fogeynaya weyn macnuhu. Marka dee fadliga uu leeyahay soonku ayaa laga qaadanayaa marka qofku jihaadka ku jiro. Marka waa marka aan soonkaasi aanu de qofka dhibaynin. Haddii soonka qofkii uu dhibayo oo taasi keenaysa in hadhow la dilo, waxbuu muslimiinta u qaban waayo, inuu afuray noqonaysaa. Waata nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inakum musabixuu caduwikum, cadowgiinni baad ku waaberiisan doontaan berri, waalfitru aqwa lakum, waxaana idin xoog badan inaad afurtaan ee hasoomina. Xadiidka 1348: can Abi Umaamata radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: man saama, qofkii sooma, yowman fii sabiili illah, hal maalin qofkii sooma, fii sabiili illahi, jihaadka dhexdiisa ku sooma, jacala allahu, Ilahay wuxuu ka yeelaa, baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa bayna naar, naarta dhexdooda, khandaqan, god buu Ilaahay ka yeelaa, kamaa bayna asamaai waalard, godkaasoo leeg inta cirka dhulku isku jiraan. Yacni naar inuu galo iska dhaafo, uu ka fogaadaa, dabadeedna isaga iyo naartii waxaa loo dhexaysiiyaa god u dhex dherarkiisu uu leegyahay cirka iyo dhulku inta isku jiraan, oo masaafo loo socdo 500 oo sannadood masaafo loo socdo weeyaan.
Masaafadaas oo cirka dhulka waxay isku jiraan waa 500. Samo kastaana cufnaanteedu waa 500 sano inta loo socdo. Marka halkan hadduu qofku ka dhaqaaqo halkaas ira gaadho waa 500 sano. Samada lafteedu wuxuu qofku uu ku jaraya oo samada adduunyada kaga dhamaanaya 500 sannadood iyadana. Taa iyo ta labaadna waxa u dhexeeya 500. Ta labaad lafteedana 500 sano kale ayuu kaga gudbayaa, wahaakada. Marka dee waa masaafo dheer ayaa addoonkaasi loo dhexaysinaya. Maxay ku kala duwan yihiin markaa? 70 sano markii hore la yidhi, iminkana waa masaafo weyn oo cirka iyo dhulku intay isku jiraan ah. Waxaa laga yaabaa shayada qiyaasta lagu qaadanayo socodkooda ayaa kala gedisnaanaya. Oo dee iminka tusaale ahaan haddii la idhaa waxaa masaafada Gabiley iyo Hargeysa udhexaysa ayaa arrinkaasi tusaale ahaan uu jirsanaya, dee masaafadaasi kolba waxay ku xidhan tahay socodka. Hadduu qof lugeynayana way dheeraanaysaa, hadduu gaari raacayana way gaabanaysaa, hadduu awr fuulayana way ka yar dheeraanaysaa intii haddii la idhaa diyaarad ba loo raacayaana way kasii dhawaanaysaa, sooma? Marka kolba socodka ayaa ay ku kala xidhantahay, ku kala duwantahay. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka fadliga soonku uu leeyahay marka qofku uu jihaadka ku jira laga qaadanaya. Culimada qaarkood marka labada xadiisba waxay ku xambaaraan fii sabiili illaahi in jihaad horta inuu jihaadka loo jeedo, oo fii sabiili illahi jihaadku inuu soo gelayo, waxa ugu horreeya soo gelaya uu yahay, iyada waa waadix. Laakiin jihaadka kuma gaar ahee, Ilaahay daraaddii hadduu qofku u soomo fii sabiili illah, Ilaahay daraaddii, ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii ay ka tahay, iyada lafteedu way soo gelaysaa bay leeyihin. Marka xadiidka 1349, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man maata, qofkii dhinta, walxaal dhinta, lam yaqzu, aanu dagaal gelin, dagaalkii gaalada lala gelayena aanu ka qayb gelin, walam yuxadith nafsahu bighaswin, naftiisana isagoon ugu sheekaynin inuu dagaal gaalo la galo dhinta, maata kaas wuxuu dhintaa calaa shucbatin min annifaaq, isagoo ku dul sugan qayb munaafiqnimadii ka mid. Rawahu Muslim. Man maata, qofkii dhinta, walam yaqzu, isagoon dagaal gelin, walam yuxadith nafsahu bighaswin, naftiisana aanu uga warramin, uga sheekaynin, niyadda aan ku qabanin inuu jihaad galo, maata calaa shucbatin min annifaaq, qayb munaafiqnimadii ka mid ah isagoo ku sugan ayuu ninkaasi dhimanaya. Maxaa laga qaadanaya markaa? Dee inuu horta jihaadkii inuu taagnaado waa muhiim. Maanta gaaladii waa kuwa muslimiinta si walba u gelaya. Adduunyadan la wada joogaana ma aha meel dee falawar cas laysa siinaya, ma kayn baa la jooga. Albaqaau lilaqwa, kii xoog weynunbaa reerka u hadhaya, caalamka ka talinaya. Marka mar haddii meeshu saa tahay, jihaadku waa laga maarmaan, waa inuu jihaadku taagnaado. Marka iminka waxaa la isku dayaa oo gaaladu ay isku dayaan jihaad waxa la yidhahda inay meesha ka saaraan oo argagixiso waa kada, jihaadku way la dagaalamaan. Dad muslimiin oo dhoohan oo iyagu aan waxba fahamsanayna jihaadka la dagaalankiisa qeybkeyga, oo waxa weeyaan dagaalada gaalada lagula jiro waxa la iska wada odhanaya waa dagaalo fitna baa la iska wada odhanaya. Dabadeedna jihaadka macnihiisa iyo ruuxdiisa meesha ka baxaysa. Mar haddii waxa weeyaan qofkan lala dagaalamayo uu gaal yahay muxaariba oo muslimiinta dagaal kula jira, soo arki mayse, dee dagaalka muslimka uu kula jiraa jihaad buu noqonaya. Kaa imika Gaza ka socdaa dee waa jihaadkii saxiix ahaa weyn. Niman gaalaa oo soo duulay oo dhul muslimiina xoog ku haysta, oo welibana intaa aan ku kaaftoomaynay cirdigii ku xadgudbaya oo wuxuu dhiigoodii ku xadgudbaya, iska dhicinta la iska dhiciya waa afdalu jihaad, jihaadka la gala ka ugu fadliga badan la weyn. Qaarkoodna de iyagaaba fool xumeynaya jihaadkiiyo muslim inaad la dagaalanta jihaad maaha, oo muslim aad waxa weeyaan qarxiso ama muslim aad disho, taasina jihaad maaha. Walow jihaad ba aduu ku magacaabo, jihaad kuu noqon maya kaas. Jihaadka sharciga ahi waman qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya, qofka u dagaalamaysa islaamka u sarreeyo. Marka muhiim weeyaan inuu qofku naftiisa uga sheekeeyo inuu jihaadka galo. Haddii kale dee calaamadii munaafiqiintu may geli jirin jihaadka, waayo dee ninka munaafiqi waa nin hoosta gaalka ah, sidaa daraaddeed wuxuu naftiisa u huraaba meesha uma taalla isaga. Dadku buu istusaya inuu muslim yahay si dhiiggiisa u ilaashamo iyo xoolihiisu. Xadiidka 1350, can Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn maca nabiy sala allahu caleyh wasalam, nabiga la jirkiisa, fii ghazaatin, dagaal baanu rasuulka la jirkiisa ahayn oonu raacnay.
Faqaala nabigu wuxu uhi: ina bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa ku sugan la rijaalan rag, maa sirtum ma socotaan masiiran meel la socdo, walaa qatactum ma goysaan waadiyan tog oo kama tallowdaan, ilaa haddii intaa mid ka mid aad samaysaan, kaanuu waxay ahaayeen ragga Madiino jooga macakum la jirkiinay ahaayeen oo xagga ajarka idinla mid bay ahaayeen. Hadda iyaga maxaa ku dhacay? Xabasahumulmarad, xanuun baa reebay. Hadduuna xanuunkaasi jiri lahayn way idinkala qaybgeli lahayn jihaadka. Saa daraaddeed niyaddii bay leeyihin, niyaddii bay leeyihinoo waa idinla ajar xagga niyada. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, xabasahum alcudru, waxaa reebay cudurdaar, ama way indhalaayihiin ama xanuun baa haya ama way laxaadlaayihin. Wa fii riwaayatin ilaa sharikuukum fi lajri, waxay idinla wadaagayeen ajarka. Rawahu Albukhaari min riwaayati Anasin warawahu Muslimu min riwaayati Jaabirin walafdu lahu. Horuu inoo soo maray xadiiska baabkii ugu horreeyey Riyaad Saalixiinka, baabu likhlaas wa ixdaar niya ayuu inagu soo maray. Marka xadiidkan halkaasaan ku sharaxnay, wuxuu sheegayaa niyaddu muhiimadda leedahay. Anniyatu waxaa la dhaha niyatu lmu'mini ablaqu min camalih, niyaddaadu waxay ku gaadhsiinaysaa meel aan camalkaaga ku gaadhsiin. Marka qofka mu'minkii markuu cibaado u qastiyo samaynteeda ee uu niyeysto ee uu go'aansado ee uu kari waayo tusaale ahaan ama ay suuragal u noqon weydo, ajarkeedu waa loo qoray. Qof baa yidhi salaatuleyl baan kacaya caawa, mobilkiisi wuu ku buuxsaday, hore uu seexday, wuu ku talagalay, hurdadii baa la tagtay, niyaddii ajarka salaatuleylka waa loo qoraya. Soo arki maysa? Waxaa la mid a qofkii dee dhaqan iyo caado u lahaa cibaadooyinka ka mid a, maalinkii inuu hal jus oo qur'aan akhriyo ayuu dhaqan iyo caado u lahaa, wuu xanuunsaday, waa loo qoraya ajarkiisa. Wuu safray, wuu haleeli waayo jiskii qur-aanka, waa loo qoraya. Niyaddu waa muhiim xagga ajarkana, waa sanay muhiim u tahay, xagga dembigana way kula socotay. Hadduu qof go'aansado inuu guri xado, dabadeedna uu soo cararo, uu xad Israa, dabadeedna dad meeshii marmaraya uu arko, oo suuragal u noqon weydo inuu xado, markastuu salaanka meesha saaraba dad ay dad soo maraan, uu marka dambe dad faraha ka qaado, dee dembigii waa uu leeyahay. Niyada dembigeeda waa loo qoray. Ilahay daraaddii ugamuu tegina, uu kari waayo un sooma, dembigii niyada loo qoraya. Marka niyaddu inay muhiim tahay baa xadiiskaas uu tilmaamay. Xadiidka 1351, can Abi Muusa radi allahu canhu ana acraabiya, nin reer miyi, ata nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigu u yimid oo faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, alrajulu nin ayaa yuqaatilu, wuxuu u dagaalamayaa, ninku wuxuu u dagaalamayaa lilmaqnami, inuu haniimo helo, gaalada waxyaabaha laga furanayo buu u socdaa ninkan, waa dhaqaalo doon. Jihaadkan wuxuu u gelayaa hubkaa iyo hantida ay ka yaacayaan nimankan gaalada ah, urursuu isleeyahy isagu. Warajulu ninna, nin kalena, yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa liyudkara, si loo sheeg sheego oo la idhaa ninkii hebel geesi weeya ninkaas, suu u galay gaaladii malayn mayse, intaasuu dagaalamaya, magac buu dagaalamaya. Warajulu nin kalena yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa liyuraa makaanu, liyuraa si loo arka makaanuhu, booskiisa, oo hebel ma arkaysaan haa, oo kaa waxa weeyaan sida awr baarqaba ka dhex muuqda ciidanka ee gaaladii gamta ku haya, intaasuu isagu dagaalamay oo istusnimadu. Fi riwaayatin, riwaaya kale waxay yuqaatilu shajaacatan, ninba wuxuu u dagaalamayaa geesinimo, si loo yidhaha hebel waa geesi ayuu u dagaalamayaa. Wa yuqaatilu xamiyatan, mid kalena wuxuu u dagaalamayaa xamiya, yacni waxa weeyaan waxbaa wataa kibir iyo waxbuu muujinaya ama qabyaalad ama wadaniyad, waxbuu dagaalamayaa aan dee diin islaam ahayn. Wa fii riwaayatin wa yuqaatilu ghadaban, nin kalena wuxuu u dagaalamayaa cadho, niman baa ka cadhaysiiyey, Ilaahay daraaddiiba dagaalku isaga kama ahee, cadhadanuu isleeyahy ku cadho burbur. Faman fii sabiili illah, rasuulku Ilaahay intaa ninaynu sheegnay ee tilmaamaha kala duwan leh, keebaa fii sabiilillahi iyo jihaadkii saxda ahaa iyo waxa weyan ajarka laga helay keebaa ku jira? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man qaatala, qofkii u dagaalama, litakuuna say u noqoto kalimatullahi, kelmadda Ilaahay oo islaamnimada ahi, hiya alculyaa, ta sarraysa say u noqoto, qofkii u dagaalama, fa huwa fii sabiili illah, kaasi ayaa ah qof jihaadkii saxda ah ku jira. Marka muttafaqun caleyh. Soo khulaasiyey markaa rasuulku qaacidadaas ku siiyey, qaacidada wixii ka baxaana jihaad maaha, wixii soo galaana dawa jihaad. Xadiiska horuu inoo soo maray, baabkii ugu horreeyey Riyaad Saalixiin kusna inagu soo maray, maadaamuu niyada xidhiir la leeyahy. Marka qofka u dagaalamaya inuu lacag helo ajarkii jihaad ka heli maayo. Qofka u dagaalamaya in magac uu ka helo meeshaasi ama waa geesa la idhahdo istusnimo iyo waxyaabaha ay ka tahay, isaguna ajar ka heli maayo, bal uu ku dambaabayayo kuwa ugu horreeya naarta la gelinayo weeyaan. Nin mujaahid ahaayo soo jihaado soo dhintayba ayaa la keenaya oo kuwa ugu horreeya naarta lagu shidayo.
Dad ikhlaasku ka xumaaday weyn. Markaasaa maxaad u dagaalantay, usoo dhimatay? Markaasuu odhanaya fiika yaa rab, adiga daraadda Ilaahay iyo diintaada. Ilahay wuxuu ka odhanaya kadabta, been baad sheegtay. Inamaa qaatalta liyuqaala laka jari, waxaad u dagaalamaysa si lagu yidhahdo waa nin dhiiran oo geesiya. Waqad qiil, adduunyada markaad joogtaba intaana lagu yidhi naarta geeya. Marka qofku wuxuu u dagaalamaya waa muhiim inuu ogaado. Hadduu waddan u dagaalamayo oo waddankaygii uu leeyahay, cidda uu la dagaalamaya hadda muslimiin ay yihiinna, taasina waxba jihaad noqon mayso. Waddan markaad u dagaalamayso waddan islaam, wuxuu jihaad noqonayaa inuu waddan islaamiya markaad u difaacayso, ciddaad ka difaacaysana ay gaalayin, hada yakuunu jihaadan. Waddankan aynu joogno dee gaalay nagu soo doonato, gaalay nagu soo weerarto, dee iska caabintooda iska dhicintooda jihaad bay noqonaysaa, ilaan waa waddan islaam. Laakiin mujarad waddan un buu yahay keliya noqon mayso. Marka qaacidada guud baad qaadanaysaa ee qofka u dagaalamaya inay islaamnimadu sarreyso, kaasaa noqonaya mujaahidkii saxda ahaa ee ajarka helay. Xadiidka 1352, can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxu uhi maa min ghaasiyatin, qolo dagaal gelayo duulaya ma jiraan, aw sariyatin, ama ciidan ilaalo ah ama gaadmo ah oo la diray oo taqsu iyaduna dagaal gelaysaa ma jirto, oo labadaasiboo fataghnamu, labaduba haniimo soo helaya, wa taslamu, oo badbaadaya, gaaladii intay ka adkaadaan lacag ka soo qaadanaya oo haniimo ka soo qaadanaya, iyagoo aan waxba noqonin ma jiraan. Ilaa hadday jiraan, kaanuu waxay noqonayaan qad tacajaluu, kuwa degdegsaday, thuluthay ujuurihim, ajarkooda saddex meelood oo laba meelood niman degdegsaday bay noqonayaan oo adduunyada lagu siiyey. Wamaa min ghaasiyatin, ciidan baxaya ma jiro, aw sariyatin, ama ciidan ilaalo ah oo gaar ahi ma jiro oo baxaya oo tukhfiqu, waxa weeyaan meeshaasi lagu soo tusaale ahaan jebinayo ama maqsuudkay u socdeen waayaya, oo tusaabu la asiibayo oo dhaawac iyo dhimashaba lasoo gaadhsiinayo ma jirto, ilaa hadday jiraanna tama lahum, waxaa u dhammaystirmaya ujuuruhum, ajaradooda. Rawahu Muslim. Xadiiskan muxuu sheegayaa? Ciidankii muslimiinta ahaa ee gaalada dagaalka la galay hadday waxbaba ay badbaadaan, waxba noqon waayaan, gaaladana haniimadii ay kasoo furtaan iyo hubkii, ajarkoogii aakhiro saddex meelood oo laba meelood baa adduunyada lagu siiyey weyn. Macnuhu meel unbaa u hadhay, intii kale adduunyadana ay u noqonaysaa. Ciidanka laakiin waxa weyaan meeshaasi ku jabaya ama laga adkaanayo, dhibaatada iyo dhaawac uu soo gaadhay, ilaa adduunyo ma helin iyagoo dhibaata soo gaadhay, waa loo dhamaystiraya iyaga ajarkooda. Halka waxaa laga qaadanaya waqtiyada qaarkood waxaa dhici karta wanaagyada adduunyada aad ku helayso inay yihiin ajarkaaga aakhira qayb ka mida lagu soo qadimayo. Gaaladu iminka adduunyada way iska nicmaysan yihiin in badan oo ka mid kuwa dhibaataysanna way jiraan, laakiin gaalo badan way iska nicmaysan yihiin. Gaaladaasi waa qowmun cujilat lahum xasanaatuhum, wixii ay wanaag sameeyeen adduunyada lagu siinaya, aakhira waxba kuma laha. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, boor la afuufay baa laga dhigay maalinta qiyaama. Okay, gaalkii waxaa laga yaabaa inuu dad sadaqa siiyey, waxaa laga yaabaa inuu waalidkiisa si fiican ula dhaqmay, waxaa laga yaabaa inuu qaraabadiisa xidhiidhiyey, soo ma? Camaladaasoo dhan waa camal fiican, soo ma? Camalka aakhira wax ma ku helayaa? Maya. Oo haddaba waxba ma helaya miya? May. Ilahay cidna ma dulmiyo. Adduunyada lagu siinayaa wax roobka iyo barakada arsaaqda iyo waxaasa la siinay, loo badinay, laakiin aakhira waxba ugama horreeyaan. In Allaha laa yadlimu axadan, ilahay cidna ma dulmiyo buu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminkii markaa wanaagu samaynayo, dad masaakiinood caawisay, waalidkaaga si fiican ula dhaqantay, salaadaada, soonkaaga, zakada, camalada wanaagsan aad samaynayso, aakhirana ajar baad ku yaalla, adduunyadana wanaag kale ayaa lagu soo gadaal marinaya. Soo arkimaysa? Marka dadka wanaagsanaa way ka cabsan jireen in haddii adduunyada loogu barwaaqeeyo, waxay ka cabsan jireen ajarkoogii qayb ka mid in loo soo qadimay. Watayna soo martay Cabdiraxmaan ibni Cawfo loo keenay cunto aada u wanaagsan baa lasoo hordhigay isagoo sooman, dabadeedna dhinac buu iskaga leexiyey. Wuxuu yihi saaxiibkay, walaalkay Muscab ibnu Cumayr oo iga fadli badnaa ayaa dagaalkii Uxud lagu dilay. Dabadeedna waxa la waayey wax lagu kafan looga dhigaba, go' yar iyo maro yaruu lahaabaa la helayo. Marka madaxa laga saarana lugaha banaanaanay, marka lugaha laga saarana madaxa banaanaanay. Markii dambe madaxa laga saaray, lugihiina waxaa cawsiya waxbaa dee la saaray. Ninkaa iga fadli badnaa Adduunyada go'aas haafka ah ayuu kala tegey, ajarkiisu u dhamaystiran yahay aakhira macnaha. Annagiina waatan adduunyadii lanagu furay ee cuntadan wanaagsan laysoo hordhigay, waxaan ka cabsadayba ajarkayga aakhira in laisoo qadimo cuntadan tahay. Uu ooyey iskaga tegay cuntada, way ka cabsan jireen. Marka xadiisku taasuu tilmaamayaayo wax wanaaggiisii ka mid a qofkaa loo soo qadimaya weyn macnuhu. Marka halkan uu leeyahay yuqaatilu lilmaqnam, waa marka dagaalka waxaa ku kalifaya aba ay tahay haniimeyn soo helo. Haddii la dhaha xabad haniimaa meesha laguma qaybinayo, odhanaya anu ma gelayo dagaal, kaas dee waxba heli maayo. Ka warran laakiin qofka xoogaa uu yaro deymaysan yahay, wuxuu isleeyahay deyma iskaga bixi, ya uu yar baahan yahay lacagta meesha laga soo helayo. Wuxuu laakiin u dagaalamaya ee rasmiga ah waa islaamku si u sarreeyo iyo gaaladaas si looga adkaan lahaa. Hoostana maxaa ugu yar jira inuu wax yar soo helo de kaasi isagu kuwan hoo dambu dee soo gelay, qad tacajaluu thuluthay ujuurihim, taasoo kale inuu noqda laga yaaba, laakiin dee jihaadkiisu jihaad sax uu noqonaya. Waxa yaro kale la hoos socda waxba yeeli maayo. Oo nabiga nin baa u yimid, markaasuu yihi waxaan doonaya rasuulka inaad dagaalka lacag baan u baahanayo, waxbaa laygu leeyay, deyniya waxbaa laygu leeyay. Nabigu jihaadka noo raac buu aad wax ka soo heshay. Markaad waxaad u tegaysaa meesha ay tahay ilaahay daraaddii islaamku suu u sarreeyo, wax yaroo kalena kuula hoos socdaan, dhib ma laha. Xaj iyo xaaja la idhaha sooma, xaj wa xaaja. Nin baa xajka tegaya, intayna soo martay iyaduna xajkaa tegaysaa, waxay u tegaysaa in sidaad usoo xajido, waxaa kaloo kuula hoos socda xogaa yaroo ganacsiya iyo dad aad xidhiidha yaroo soo samayso. Xajkaaga wax ma yeelaysaa? Maya. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum buu ilahay. Xajka kusoo degtay waadaas. Markaad xajidaan inaad hawlo kala soo dhamaysataan oo ganacsiya wax soo samaysaan dembi maaha, dhib mala taas. Laakiin maqsuudka koobaad waa inuu yahay maxay? Dee xaj iyo jihaad iyo ilaahay daraaddi waana tahay. Waxaan yaro kale waana wax tabaca iska yahay. Haddii la dhaho ganacsiba ma jiro, hadduu odhanayo haddaa waxba xaji mayna naga daa, waxay tilmaamaysaa inuu ninkan u soconin xaji, wax kale number one-ka, priority one inuu wax kale yahay bay tilmaamaysaa. Xadiidka 1353 can Abi Umaamata radia allahu canhu ana rajulan nin ayaa qaala wuxuu yihi yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi, iidan lii waxaad ii fasaxdaa fi siyaaxati, dalxiiska iyo dhulmarista. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi ina siyaaxata ummatii, ummadaydan dhulmaristeeda iyo dalxiiskeedu fii sabiilillahi, jihaadku ku sugan yahay caza wajal. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin jayid, xadiis saxiixa weeyaan isna ama xasana. Waxaanu tilmaamayaa dhulmaristana iyo horta halkan lagu sheegayaa de waa inuu qofku idhaa dhulkan wareegaya anoo cibaado ka dayaya, mujarad cibaado. Marka qolyaha kiristanka ruhbaaniyadoodii wixii ayay de noqonaysaa. Dhulmaristu haddaad iska dalxiisiso oo wadamadaa iska maraso, asalkeedu waa mubaax. Hadduu wax dembi de kuula socdo, dembi u qastiyaysana dembi bay noqonaysaa. Haddaad dacwad u tagaysana dee ajar baad ka helaysa. Xajka markuu qofku tagayo waa nooc dalxiisa sooma, laakiin de waxaad u tagaysaa waa xaj oo ajar baad taa ka helaysa. Markay macsiyo tahayna dembi bay noqonaysaa. Markaad iska wareeg tahayna dee waa iska mubaax, wax iska bannaan weyn. Laakiin wareeggaa iska warwareegaysa inaad tiraa ajar aan ku helo keligii, taas de iyadoo ajar laguma helayo. Haddaba haddaad doonaysa inaad dhulmaristaadu ay kuu noqoto mid ajar aad ka hesho, jihaadka gal. Ila jihaadki waa wadamaha dagaal lagu qaadaya. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam xabaalahoodu midba meel buu ka aasan, midba meel bay xabaashiisu ka qodanta. Kaanuu mujaahidiin, jihaad buu bixi jiray. Dabeedna jihaadku wuxuu keenayaa mufaaraqatu alahli waalawtaan, inaad xaafadda ka tagto iyo ehelka iyo dadkan ka baxdo. Iyagoo reer Maka ah ama reer Madiine ah ayaa qaarkood waxay ku aasan yihiin Istanbul oo Turkiga. Maxaa keenay halkan? Waa jihaad baa keenay iyo islaam fidin. Dalxiisna way tahay intaa qofku sii socdo ajarna uu ka helaya intuu sii socdo, intuu soo socdo, san arki doono. Marka dhulmarista ajarka laga helaya jihaadkay ku sugan tahay. Macnaha xadiisku saasuu noqonaya. Xadiidka 1354 can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canhuma can nabiy sal slam qaal, nabigu wuxu uhi qaflatun, soo noqosho jihaadkii laga soo noqdaa, ka ghaswatin, dagaal la galay bay la ajar tahay. Rawahu Abu Daawuud bisnaadin jayid. Sheekhaa ku macneeye wuxuu ku uhi alqaflatu horta waa alrujuuc, waa soo noqoshada jihaadka laga soo noqonayo. Walmuraadu, maqsuudka halkan looga jeedana waxay tahay min alghazwi, walmuraadu, muraadka looga jeedana waxa weeyaan alrujuucu min alghazwi, dagaalkii in laga soo noqdo, bacda faraagihi, marka dagaalkii laga soo dhammaado. Dagaalkii oo dhammaan hadda soo baxsata ka horreeya, taa dembi baa kaa raacay, ajar ka helmaysid, ilaa nin soo fakaday baa tahay oo fulaynimo soo eriyatay.
Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a biqadabin min Allah. Ninka gaalada dhabarka u jeediya ee soo baxsada, dagaalkii ka soo carara, iyadoo xeelo dagaal ayna ka ahayn, koox kale aad isku xoogaysidna ayna ka ahayn, ninkaasi cadho Ilaahay buu la noqday. Atawalli yowma zaxf, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Marka halkan waxaa laga wadaa de bacda faraaqihi, qofka dagaalkii ka soo noqda markuu dagaalka dhamaado kadib. Wamacnaahu, macnaheeduna waxay tahay haddaba xadiidka qaflatun ka ghaswa, annahu yuthaabu, waa lagu abaalinayaa addoonka, fii rujuucihi, soo noqoshadiisa ajar baa laga siinaya, bacda faraaqihi min alghaswi, markuu dagaalka ka soo faaruqo kadib soo noqoshadan ajar buu ka helaya. Sii socoshada ajar ma ka helaya? Haa. Dagaalku inta uu socdo ajar ma u socda? Haa. Soo noqoshada haddaba uu soo noqday ka waran, iyadana ajar baa loo qoray. Waata culimadu yidhahdaan wasaa'ilu lumuur kalmaqaasid, maqsadka ayuunbaa wasiilada iyo waddaduna ay la xukun tahay. Masaajidka iyo inaad salaad ku tukataa waa maqsad. Intaad soo socota ajar ma lagu qoraya? Haa. Tallaabada adoo weyse qaba markaad guriga ka soo baxdo, tallaabada aad qaado midna dembi baa lagaaga dhaafaya, midna ajar baa lagugu qoraya. Soo waadix ma? Noqoshada ka waran iyada? Salaadii baad tukatay maqrib, gurigaad kusii socota, ceshaadii baad tukatay, duhur baad, gurigii baad usii noqonaysa, ajar ma laguu qoraya? Haa. Waa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa ka fogaa ee saxaabada qaar ay ku dhahdeen, ma dameer iibsatid aad habeenkii iyo bacadka aad ka fuusho. Wuxuu ihi guriga inuu masaajidka nabiga inuu gurigayga ku dhegsanaado xataa ma jeclaan, waayo waxaan doonaya in laga qoro mamshaaya ila almasjid wa rujuucii idaa rajactu ilaa ahli, soo socodkayga iyo noqoshadeedaba in laga qoraan doonaya. Nabigu wuxuu ku yihi qad jamaca Allahu laka dalika kullahu, intaba waa lagu qoray. Marka dee wanaagga islaamka ka mid tahay, meesha wanaagsan intaad usoo socotana waa ajar, intaad kasii socotaana waa ajar. Meesha uu dembiga qofku ku samaynayo, ya ninbaa sii socdo wuxuu doonaya inuu khamri soo cabo, intuu sii socdo dembi ma u qoran yahay? Haa. Intuu meesha joogana haa. Soo noqodka laakiin waxba ma qorno, la odhan maayo soo noqodkana u xisaabiyo iyada. Xadiidka 1355, can Isaa'ib bni Yaziid radi allahu canhu qaala lama qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markuu nabigu ka soo noqday min ghaswati Tabuuka, dagaalkii Tabuuk markuu nabigu ka soo noqday, talaqaahu nnaasu, dadkiibaa rasuulka ka hor yimid. Fatalaqaytuhu maca sibyaani, fatalaqaytuhu, nabigan anuguna ka hor imid, maca sibyaani, ciyaalka yarar la jirkooda. Waxaanu nabiga kula kulmaynay calaa haniyati alwadaac, taagga loo yaqaano haniyat alwadaac, waa taag ku yaalla magaalada Madiina waqooyigeeda. Waana haniyat alwadaac waxa loogu bixiyey waa taaggii sagootinta, oo qofka musaafirka ay markuu tegayo halkaasa markaa laga sii sagootin jiray, laga sii amba bixin jiray. Waa saa madaarka oo kale de, markuu qofkuu tegayo waa lasii raacaa madaarka dambe, diyaaradda lala fula maya, halkaasaa laga sagootiya. Halkana markaa waxay ahayd taag yaroo qofka markaa lasii dhaweeyo oo marka halkaa lagu sii sagootiyo, thaniyat lwadaac baa loodhan jiray taaggii sagootinta. Markuu qofku imanayana halkaasa lagaga hortegi jiray. Marka dabadeedna wuxuu yihi halkaasaanu rasuulka kaga hortagnay. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin bihada lafdi. Rawahu Albukhaariyu qaala, Bukhaari wuxuu soo wariyey, isaguna soo wariyey, wuxuu yihi saxaabigan wuxuu yihi dahabnaa, waanu tagnay, natalaqaa, xaalaanu ka hortagayno, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam, oo aanu la kulmayno, maca sibyaani, ciyaalka la jirkooda, ilaa haniyat alwadaac, taaggaas haniyat alwadaac la yidhaha ayaa nabiga kaga hortagayna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga qaadanayaa? Inay sunno tahay in laga hortago ciidankii de muslimiinta. Maa in magaalada iska dhex fadhiyana markaa ha imaadaan, ciidankii markuu soo noqdo in laga hortago oo halkaa lagu soo dhaweeyo ayaa laga qaadanaya. Marka waa dhaqan iska jira inta badan, marka cid lasoo dhaweynayo de magaaladuun lagulama kulmee, maxaa la sameeya? Waa laga sii hortagaa, sooma? Magaalo waliba waxay leedahay meel lagaga hortago dadka oo lagula kulmo, dabadeedna halkaa laga soo galbiyo. Waaya, marka inay taasi fiicantaa laga qaadanaya ciidankii in laga hortago. Xadiidka 1356, can Abi Umaamata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi man lam yagzu, qofka aan dagaal gelin, aw yujahiz ghaasiyan, ama aan diyaarin qof dagaal gelaya, anba bixin oo aan diyaari garaynin oo aan wax ku darsanin lacag iyo ambabax iyo waxyaabaha lamidka, aw yakhluf, ama aan uga dambaynin, ghaasiyan, qof dagaal galay oo mujaahida, fii ahli, ehelkiisa aan uga dambaynin, bikhayrin, wanaag, so inuu reerkii usii hayo, usii biiliyo, kasii warhayo, baahiyahooda u gudo.
Qofkaan saddexdaa midna laga helin, dagaalkii muu gelin, muu tabantaabin, waxa weeyaan reerkii mujaahidiinta reerahoodina kama warqabin, iska joogaa un meesha, asaabahu Allahu, Ilahay wuxuu ku asiibaa ku dhuftaa, biqaaricatin, musiibo, qabla yowmi alqiyaamati, intaan qiyaamahaba la gaadhinba. Qiyaamaha waxa sugaya hadalkeeda badda, intaan qiyaamaba laisla gaadhin adduunyada markaa musiibo Ilahay uu waxa weeyaan ku ridaa. Rawahu Abu Daawuud bisnaadin saxiix. Culamada qaar baa daciifinaya xadiidka, qaarna way taxsiininayaan. Waxaanu tusinaya un xadiidku inay muhiim tahay in jihaadkii laga qayb qaato, hadday gelitaan tahay qofkii dee jihaadkii galo gaaladii lagula dagaalamayay. Haddii aanu karayna inuu diyaar garayo, kii lacagta hayay lacagta bixiyo, kii talada hayay talada bixiyo. Haddii intaa midna aanu qaban karayna, dee dadkan dagaalka galay mujaahidiinta hay reeray ka tegeen soo ma reeray laga warhayo, dee biilkoodii laga warhayo, baahiyahoodii laga warhayo. Saddexdaa qofkan waxba qabanayn muslimiinta waxba uguma filna weyn. Saasaa loo leeyahay asaabahu Allahu biqaaricati, musiiba Ilahay ku ridaya. Marka ummaddu markay jihaadka ka tagto oo markay dulloobayso, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: idaa radiitum bizarc, markaad raalli ku noqotaan beeraha iyo oo laga wada adduunyadii, wa akhadtum adnaab albaqar, loodana dabada qabsataan, adduunyo ku mashquushaan, wa taraktum aljihaada fii sabiili, jihaadkan aad ka tagtaan, maxaa dhacaya? Ilahi subxana wa tacala dulli buu idinku salliday. Marka laa yanzicuhu minkum axad, laa yanzicuhu minkum axad xataa tarjicuu ilaa diinikum. Waxaa maanta muslimiinta haysta marka Yuhuudda kibirsan ee waxa wey doobiyey iyo reer galbeedka kiristanka ee la socda, shiica maanta wax ku tuurtuuraysa, wixii sunniga sheeganay o dhan xabad lagama hayo, way gowdaa laga saaray, madax dabadhilifaa loo wada dhiibay waddamadoodii oo waxa weeyaan wad calmaaniyiina, intii nooleydna waa la tumay, mar la yidhaho argagixiso iyo mar shiica lagu fasaxo iyo mar waxa weeyaan reer galbeed uu garaaco. Ummadda waad arkaysaan xaalkeeda marka wa xaalun yurthaa lah. Xadiidka 1357, can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: jaahidu lmushrikiina, mushrikiinta la jihaada. Maxaad kula jihaadaysaan? Biamwaalikum, xoolihin oo bixiya xoolaha. Dhaqaaluhu waa muhiim, waa lafdhabar ayuu jihaadku yahay. Wa anfusikum, nafihiina kula jihaado, dagaalkii taga. Wa alsinatikum, carabiyadiinana kula jihaada gaalada. Rawahu Abu Daawuud bisnaadin saxiix. Marka biamwaalikum waa xoolihii jihaadka lagu bixiyo, anfusikumna jihaadkii toos looga qayb qaato. Wa alsinatikum maxaa soo gelaya? Oo difaacii xagga xujada iyo cilmiga iyo aqoonta, waana ka ugu sii muhiimsan weyn. Haddii halkaa muslimiinta laga soo galo oo maca salaamadi, iyadoon dagaal ba la qaadan, xabad la ridin baa laga adkaanaya. Marka ummaddii shubahaad lagu wada furo, ka hore waa la wada geli karaa anfusikum ta oo qof kastoo dee tababar yar qaatay u geli karaa, laakiin waa alsinatukum nin cilmi la un baa ka bixi kara, kanaa sharaf badan dambe markaa siina muhiimsan. Rawahu Abu Daawud biisnaadin saxiixin. Marka alsinatukum waxyaaba badan baa soo gelaya, xataa ducadii baa soo gelaysa, oona maanta waxyaaba inuu awoodno walaalaheen Falastiin. Bialsinatukum baad kula jihaadaysaa yuhuudi, haddii lagaa waayo intaa ka waran adig xasuusan ba weydaba aad duco kala bakhaysho, dee waa dhibaato. Ducadii baa soo gelaysa, ammaantii baa soo gelaysa, difaacoogii baa soo gelaya iyo waxyaabihii lamid, dhiirigelintii. Intan midna gaaladii la siin maayo, ilan gaaladii baa lala jihaadaya sooma gaaladii adu de xoolahaagii siin maysid se muslimiinta ugu laayaan, ciidankoodana ka mid noqon maysid, ammaanina maysid, de difaacina maysid. Dowlado badanoo muslim sheeganaya intana maanta sameeya, yuhuuddii inay la dagaalamaan iska dhaafe, kuwii muslimiinta ahaa bay tumayaan, gaaladii bay odhanayaan hawadayada soo mara, badahayaga kusoo xidha, maraakiibtiina dagaalka kusoo xidhato badahayaga, halkan muslimiinta ka garaaca. Cadowga kuwii waxyeelaya waxaa laleeyahay hawadeeda ma soo marin kartaan gantaalo aad cadowga wax ku yeelasaan. Muxuu yahay kaasi markaa? Marka muxuu noqonaya? Inkaaraha markaa waqtigan taagan bay ka mid tahay. Xadiidka 1358, can Abi Camr wayuqaalu Abu Xakiim Annucmaan ibni Muqarin radi allahu canhu qaal, wuxuu: shahidtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan la xaadiray. Shahidtu waxaan xaadiray rasuul allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, oo goobjoog u ah, yani arrimuhu samayn jiray waqtiga dagaalka.
Idaa lam yuqaatil, haddaanu dagaalamin, waxaan goobjoog ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, idaa lam yuqaatil, haddaanu dagaalamin, min awali nahaar, gelinka hore oo aroorta hore aanu dagaalamin, akhara alqitaala, dagaalka ayuu dib dhigi jiray, xataa tazuula shams, ilaa cadceedu ay leexanayso oo duhur la gaadhayo, watahuba ariyaax, oo ay dabayluhu soo dhacayaan, wayanzil anasru, guushuna ay soo degayso. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba waqti inta badan dagaalami jiray. Waqti wuxuu ahaa waqtiga aroorta hore, kalahaada hiirta oo lagu waaberisan jiray gaalada. Ina idaa nazalna bisaaxati qowmin fasaa sabaaxu lmundariin. Koox markaanu ku waaberisanno, kuwaas way jabeen, way ba'een, ayuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin barqada dheer iyo waxaa mu dagaalami jiray nabigu, uu sugi jiray markay duhur gaadho, salaada duhur la tukada kadib, markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaalka geli jiray. Khulaasada wax laga qaadanaya markaa, ciidanka ninka hogaaminaya waqtiyada munaasibka ah ee ciidanka munaasabka oo ah in dagaalka la galo, inuu dalla eeg uu ku beega marka dagaalka xilliga ay firfircoon yihiin, awoodda ay hayaan iyo waxyaabaha la midka. Marka haddii gaadmo ay tahay oo la doonaya in la gaado gaalada, aroorta horaa fiican. Waana da iminka dagaaladu se inta u badan yihin afarta habeennimo iyo saddexda habeennimo waa lagugu soo waaberisanaya. Kaas waa markay gaadmada tahay. Laakiin marka saf iyo safaf iska soo horjeeda layahay, wixii duhur ka dambeeya ayaa fiican bay leeyahay. Xadiidka 1358, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tatamanaw, ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduwi, gaalada la kulankooda. Was'alu llaha, ilaahay weydiista, alcaafiyata, caafimaad qab iyo balaayo la'aan. Faidaa laqiitumuuhum, markaad la kulantaan gaaladiina, fasbiruu, adkaysta oo samra. Muttafaqun caleyh. Horey noo soo maray, maalin dhaweyd baynu soo maray. Xadiisku wuxuu inoo diidayay gaaladii inaynu is foolka fool iskugu dhacno, inaan la jeclaysan. Dagaalkii gaaladu mu dhaco, gaalada aan dagaalano, aan dagaalano, waxba saa ha odhan. Waxaa dhici karta haddii dagaalkaa gaaladaba lagu joojiyo inaad baxsataa dhici karto, aakhiriyo adduunba seegto, taa suuragala. Inaad sidii munaafiqiinta muslimiinta hoojisaa laga yaabo, waxaad noqon isma ogide. Was'alu llaha alcaafiyata, balaayo la'aan ilaahay weydiiso. Hadday se dhacdo ay ku qabsato oo gaaladiiba yimaadaan oo dagaalkiiba lagu joojiyo, fasbiru, adkaysoo samir, ha baxsane. Dhaawac baa iman doona, dhimashaa iman doonta, kada adkayso, ha ka carar meesha. Haddaad carartay la waa dembi weyn, dembiyada waaweyn ka mid a. Balaayo looma yeedho wey marka khulaasadu. Marka xadiisku intuu kuu sheegaya balaayo looma yeedho. Ilahay caafimaad qabka iyo balaayo la'aanta laga baryaa, ee balaayo ilahay lagama baryo. Hadday se timaadaba adkaysigeeda yeelo, macnuhu waa sidaa. Xadiidka 1359, wacanhu, waxaa laga warinaya Abu Hureyre iyo wacan Jaabirin, Jaabirba, radi allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alxarbu khudcatun, dagaalku waa xeelad. Muttafaqun caleyh. Dagaalku waa xeelad. Marka maxaa laga wadaa xeeladda? Dee qofkii inuu looma baahno uun inaad dagaalyahan tahay xagga jidhka, laakiin maskaxda inaad ku dartaa la rabo. Waxaa laga yaabaa qofka xoogga weyn leh ka maskaxda, yani waxa ka maskaxda badan ayaa jebinaya. Marka garaadkana waa inaad ku darto dagaalkii iyo tabtii iyo xeeladii. Saa daraaddeed inaan waxaagu noqon uun awood keliya ood adeegsanayso, waa inaan noqonin. Xeelada la isku dhigi doonaa, dabinaa la isku dhigi doonaa, dabinkaasaa dabin kale lagu sii dhex dhigi doonaa, fakhun daakhila fakh. Waxaa loo baahan yahay inuu qofkii markaa garaadkana ku daro, waxaagu inaan makshuuf noqonin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana idaa araada ghazwatan waraa bigayriha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu doonayo inuu meel dagaal ku qaado, ma odhan jirin meel heblaayaan dagaal ku qaadan, ila cadowgii baa loo sii sheegi doonaa, sirdoonkii waxbaa warkii qaadi doona, markaasaa dhexda dabina lagugu sii xidhaya. Meel kaluu rasuulku ishaari jiray, jihadaasa la iskaga kacaya iyadoo halkaa la weerarayo. Dabadeedna kuwii sirdoonka ee ciidanka ku dhex jiray warkay gudbinayaan wuxuu noqonayaa in bari loo kacay, soo ma? Hadhow baa lasoo wareegaya oo waxa weeyaan ciidankii kale gaalada lagu habsanaya. Marka waa tab iyo xeelad. Tab iyo xeeladda lafteedu halkan marka waxay dhahaan hataa geesinimada waxa weeyaan maskaxda iyo garaadka kasii horreeya. Marka in qofku ra'yi fiican leeyahay oo tashi uu leeyahay. Ninkii markaa Mutanabi markuu gebi waa kala alra'yu qabla shajaacati ashujcaan huwa alawal wa hiya almaxalu athani. Wuxuu yihi alra'yu, ra'yiga iyo garaadka iyo maskaxda, qabla shajaacati ashujcaan, geesinimada iyada ka horreysa buuri.
Huwa alawal, ra'yigaa number one ah, wa hiya almaxalu athaani, geesnimadu ay ka dambaysaa, number two weeyaan iyadu. Laakiin dawaabid bay leedahay tani, maaha mar walba tab iyo xeelad ba lagu soconaya maaha, waa dawaabid bay leedahay. Tusaale ahaan, gaaladii aynu heshiis la galnay, gaaladii heshiis nabadgelyo aan la galnay iyo xabad joojin, laguma ogola inaad tiraahdo xeelad baan ka dhiganayayo iyagoo aan is ogeyn ayaan miraya habeen, laguma ogola taas, mamnuuc. Haddaad heshiis gasho, ku soco heshiiska. Haddaad heshiiskaasi doonaysa inaad ka baxdo, u sheeg. Waima takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa, u sheeg adnano heshiiska waan ka bax, dagaal baa inoo dhexeeya dhe. Islaamku waa geesi maaha fulay iyo khiyaamoole maaha, in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Runta u sheeg. Markaas tiraa waa ka baxaya ballankii, u sheeg ballan inooma dhexeeyo dhaniyo. Marka taasoo kale de soo geli mayso khudcada halkan lagu sheegay. Baabka 235, baabu bayaani jamaacatin min ashuhadaai fi thawaabi alaakhira. Wuxuu u baab yahay bayaan caddayn la caddaynayo jamaacatin min ashuhadaa, shuhadada qayb ka mid ahoo fii thawaabi alaakhirati, waxa weeyaan xagga abaalka aakhira shuhado ka ah, adduunyada laakiin aan shuhado ka ahayn, oo wayuqasaluuna la maydhayo, wayusalla calayhim lagu tukanayo, bikhilaafi alqatiil, taas iyadoo ay khilaafsan tahay alqatiil, qofkii lagu dilay muslimka ah, fii xarbi lkufaari, dagaalka gala. Shuhadada waxaa loo qaybiyaa bay culimmadu yidhahdaan saddex. Shuhadadu waa saddex. Mid waa shahiidun fi dunya waalaakhira, addunya aakhiraba qof shahiida, waa qofkii muslimka ahaa dagaalka gaalada lagu dilay, kaasi adduunyadana waa shahiido, lamana meedhayo oo dhiiggiisii lama rabo in laga baabi'iyo, hadhow calaamad buu noqonaya qiyaamaha, kafanna lagu xidhi maayo, lama meedhi maayo, laguna tukan maayo, ujeeda dharkiisaa kafanu ah, marka la meedhi maayo, laguna tukan maayo. Maxaan loogu tukanay? Qofka marka lagu tukanayo ergaa loo yahay inuu Ilahay u dambi dhaafaa loo socdaa, sooma? Isaga marka dhiigga ugu horreeya dhulka uu ku dhaco ayaa dembigiisii o dhan la dhaafaya, 70 xuuralcayn oo loo guurinaya, oo dhiigga ugu horreeya marka dhulka ku dhaco. Marka in lagu tukado uma baahna, maydhidna la maydhi maayo, oo dhiiggan calaamad buu yahay. Kaas waxaa loo yaqaanaa shahiidun fi dunya waalaakhira. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa shahiidun fi dunya, adduunyadun buu shahiid yahay, duuna alaakhira, aakhira maaha. Waa ninkii aan u soconba jihaad ee innaga iskaga keendhigayo inuu jihaadayo, niyaddiisa Ilahay baa og, soo ma? Ajar iyo abaal aakhiro kuma laha, shahiid maaha aakhiro, ila Ilahay baa og isagoo xisaabinaya. Adduunyada laakiin inagu dee shahiid bu inaga inoo xisaabsan yahay, inagu qalbigiisa ma garanayna, dabadeedna maydhitaankiina wayn ka daynaynaa, salaadna lagu tukan maayo, adduunyadun buu xukunkii shahiidka qaadanaya, aakhira male. Nooca saddexaad waa nooca halkan sheekhu u baabaystay, waa dad adduunyada marka la joogo shahiid maaha, laakiin aakhiro waxay leeyihin ajarkii shahiidka, oo kuwan markaa imika xadiisku sheegi doono ajarkii shahiidka aakhiro leeyihin. Adduunyada laakiin sidii caadiga qofkii caadiga baa loola dhaqmayaa, waa la maydhi doonaa, kafankii baa lagu xidhi doonaa, waa lagu tukan doonaa, laakiin xagga ajarka aakhiro waa shahiid. Xadiidka 1353, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxu uhi: ashuhadaau khamsatun, shuhadadu waa shan. Dadka aakhiro xukunkii shahiidka yeelanaya shan weeyaan, ajarkii shahiidka qaadanaya shan weeyaan. Almatcuunu, kii daacuunka ku dhintay, xanuunka daacuunka loo yaqaano qofka ku dhintaa waa shahiid. Macnaheedu waa maxay? Ajarkii shahiidku leeyahy aakhiro. Adduunyada laakiin sidii caadigeed baan ula dhaqmaynaa, sidii shahiidka ula dhaqmi mayno. Walmabtuunu, iyo qofkii ku dhinta xanuunka caloosha, xanuun caloosha qofkii u dhintaa isaguna waa shahiid. Markaa kansarka dadka qaarkood gudaha caloosha iyo beerka iyo meelaha kaga dhacay, waxyaabahaasoo dhan baa soo gelay oo shuhado dadkaas. Walghariiqu, kii biyaha ku qarqoomay isaguna waa shahiid, ama ceel ku dhacay ama berkad ku dhacay ama badu liqday, isaguna aakhiro muxuu yeelanaya? Ajarkii shahiidka. Wa saaxibulhadmi, dumitaanka kii u saaxiibka ah, kay meelo ku duntay, guri baa ku dumay iyo wax la mid, isaguna ajarkii shahiidka aakhiro la siinay. Iyo washahiidu fii sabiili illahi, iyo qofkii mujaahidka ahaa ee dagaalka gaalada ku dhintay caadiga ahaa, isagoo aynu naqaanay. Shantaa weeyaan, muttafaqun caleyh. Waa intan halkan markaa lagu sheegay ma aha macnaheedu waa shantanoo keliya maaha, oo tusaalayaalan kuwo kaloo nebigu axaadiis kale ku daray baa jira. Gabadha umul aroorta ka mid a, hadday gabadha umusha ku dhimato, iyaduna ajarkii shahiidka leedahay aakhiro, oo gabadh shahiidda bay noqonaysa. Iyo qofkii bahalqaniinay, faraskiisu qofku laagay ama hashiisa iyo wax la mid, awrkiisa iyo Qofkii dab ku gubtaa isna waa la mid. Ka iskubo maaha, hadduu isagu iskubo dambiila weeyaan kaas, haddaanu Ilaahay cafiyin isaga aakhiraabuu isku gubaya kaas. Laakiin qofkii dee dar Ilaahay u gubta ama cidi gubto, kuwaa weeyaan. Marka xadiidka 1354, canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxu uhi: maa tacuduuna ashuhadaa fiikum, yaad ku tirisaan shuhadada dhexdiina saxaabadu, yaad u taqaanaan shahiid? Qaalu wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, man qutila, qofkii lagu dilo, fii sabiili illahi, jihaadka, fahuwa shahiid, kaasa shahiid. Qaala nabigu wuxuu yihi: ina shuhadaaa ummatii, ummadayda inta shahiida, idan haddii sidiina lagu socdo, la qaliilun, wayba yaryihiinba. Haddaad tirahdaan waxa shahiid loo yaqaano qofkii dagaalka gaalada ku dhinta, dee shuhadadu way yaraanayaan. Qaaluu waxay idhahdeen saxaabadii: faman hum yaa rasuul Allah, haddaba rasuulka Ilahi waayo shuhadadu haddaanu kanoo keliya ahayn? Qaala nabigu wuxu uhi: man qutila, qofkii lagu dilo, fii sabiilillahi, jihaadka, fa huwa shahiidun, kaasi waa shahiid saa sheegtaan. Waman maata, qofkii dhinta, fii sabiili illahi, jidka waxa weeyaan jihaadka qofkii ku dhinta, fa huwa shahiidun, isna waa shahiid. Maxay ku kala duwan yihin? Mid waa la dilaya oo gaaladii baa dilaya, kaasi inuu shahiid waan isla garananaa, sooma? Ka warran isagoo safkii gaalada taagan ayuu wadnuhu istaagay, magaala dishay? Maya, ajarkii shahiidkuu yeelanaya kaasina, kaa dar Ilahay u dhimanaya isagoo gaalba dilin laakiin dagaalkii jooga, isna shahiid buu noqonaya kaas. Wuxuu nabigu uri: waman maata fi taacuuni, qofkii taacuunka ku dhintaana, fahuwa shahiidun, shahiid buu noqonaya xanuunkaa taacuunka u dhinta. Waman maata fi lbatni, qofka xanuun calooshaa u dhintaa, fahuwa shahiidun, kaasina waa shahiid. Walghariiqu, kii biyaha ku qarqoomay ee ku haftay ee ku dhintana, shahiidun, isaguna shahiid weeyaan. Rawahu Muslim. Nabigu si wuxu bari jiray saxaabada iyo wanaaggeedana waa laga qaadanaya. Xadiidka 1300 waa xadiidka 1359, alxarbu khudca aynu soo marnay. Baabkan iminka aanu bilownay xadiidkiisu wuxuu noqonayaa xadiidka 1360. Kan iminka aanu akrinaa waa 1361. Xadiidka ku xiga wuxuu noqonaya 1362. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxu uhi: man qutila duuna maalihi, qofka la dilo isagoo maalkiisa difaacanaya, fa huwa shahiidun, kaasina waa shahiid. Oo mid kaloo laynoogu daray markasta, xoolahaagi buu ninkugu soo doontay, dukaankaagi iyo meheradaagi buu ninkugu soo doontay, doonay inuu xoog ku qaato, dabadeedna iska dhici baad istiri, wuu ku dilay, anta shahiid. Ma adduunye mise aakhiro, keebaad shahiid tahay? Adduunyada ma sidii shahiidkaan kuula dhaqmaynaayo waxaa la odhanaya yaan lagu tukanin? May, adduunyada sidii dadka caadiga lagula dhaqmayaayo oo lagugu tukanayaa oo waa lagu maydhaya, laakiin aakhira maxaad yeelanaysaa? Xukunkii shahiidka ayaad yeelanaysaa. Taa waxaa ku tusinaya waxaa la mid a qofka xaqdarro, nin gaale hadduu xaqdarro qof muslima ku dilo, isagu waa shahiid, laakiin aakhirun buu shahiiday. Cumar ibn Khadaab imka tusaale ahaan, de waa la dilay, soo ma? Ma dagaal gaalada lagu qaaday baa lagu dilay mise masaajidka dhexdiisa lagu dilay? Masaajidka dhexdiisa lagu dilay. Nebigu wuxuu sii sheegay inuu shahiid yahay, laakiin muslimiintu way maydheen, waana lagu tukaday, waana la aasay. Marka waa shahiid fi laakhira. Soo arki mayse? Cuthmaan ibn Cafaan isagana kuwa muslimiinaaba dilay badda khawaarija, nebigu wuxuu sii sheegay inuu shahiid yahay isaguna. Marka qofka gacan ka xaq daran ay dilaysa isna shahiid buu noqonaya. Xadiidka 1363. وعن أبي الأعور سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل أحد العشرة المشهود لهم بالجنة، wuxuu ka mid yahay mid waa mid ka mid a tobankii jannada loogu bushaareeyey. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka oo leh: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi, isagoo maalkiisa difaacanayo qofkii la dilo, fa huwa shahiidun, shahiid weeyaan. Waman qutila, qofkii la dilo, duuna damihi, isagoo dhiiggiisa difaacanaya, naftiisi baa lagu soo doontayba, adaan ku dilayaa buu ninkan yidhi, dabeedna isagoo isdifaacaya ayaa sidii lagu dilay oo naftiisii difaacaya, fa huwa shahiid, kaasina waa shahiid. Waman qutila, qofkii la dilo, duuna diinihi, isagoo diintiisa difaacaya, sidaa maanta reer Falastiin yihiin, fa huwa shahiidun, kaasina waa shahiid. Diintaadii baa lagugu soo doontay, dabeedna diintaadii islaamnimadii baa difaacaysaa, shahiid baa tahay disaa lagugu dilo. Waman qutila, qofkii la dilo, duuna ahlihi, isagoo ehelkiisa difaacaya, xaaskiisa iyo hooyadii iyo caarkiisii iyo dumarkiisa, fa huwa shahiid, kaasina waa shahiid. Dad baa raba inay kufsadaan dumarkaad qaraabada ahaydeen, inaad ka dagaalamto xukunkeedu waa maxay? Waa waajib bay dhahdaan culimadu. Inaad ka dagaalamtaa waajib weeyaan. Haddii lagu dilo ka waran? Anta shahiid, shahiid baa tahay, waana dhimasho ka xigto. Halkaasaa islaamku gaadhsiinaya xifd alacraad. Kaasina shahiid buu noqonaya. Rawahu Abu Daawud watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka shuhadadii way badan yihiin, soo arki maysa? Dadka xukunka shahiidka qaadanaya way badan yihiin.
Xadiidka 1364, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: jaa rajulu, nin baa wuxuu u yimid ilaa rasuuli illahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu ihi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahi, ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in jaa rajulun, hadduu yimaado, yuriidu, ninkaas isagoo doonaya, akhda maali, maalkayga inuu qaato, nin baaba maalkayga igu qabsaday, ka waran rasuulka ilaahi, miyaan siiya? Qaala nabigu wuxu uhi: laa tuctihi maalak, maalkaaga ha siin, ilaa ada xaq u leh. Qaala wuxuu yihi ninkii: ara'ayta, bal ka warran, in qaatalani, hadduu ila dagaalamo isagoo xoolahaygu igu haysta? Qaala nabigu wuxu uhi: qaatilhu, la dagaalam, iska celi, ilaa waa horar weeyaan, saaya iska qabo. Qaala wuxu uhi: ara'ayta, bal ka warran, in qatalanii, hadduu i dilo anoo xoolahaygu difaacanaya? Qaala nabigu wuxu uhi: fa anta shahiid, shahiid baad. Qaala wuxu uhi: ara'ayta, bal ka warran, in qataltu, anigu haddaan dilo ka warran kaa horarkee igu soo doonto xoolahayga? Qaala nabigu wuxu uhi: huwa fi naar, naartuu gelaya. Rawahu Muslim. Marka waxaa laga qaadanayaa qofkii horarka kugu ahaa kugu soo doontay inaad iska qabanayso, iska difaaci karto, inay ku bannaanta. Xukunkeedu maxay? Mawaajib ba maya? Iska sunni. Qof muslim hadduu kusoo doonto adiga inaad iska dhicisaa way kuu bannaan tahay, laakiin waajib maaha. Waxa waajiba uun dumarka marka lagu xadgudbayo inaad ka dagaalantaa waa waajib iyadu, laakiin haddii xoolahaaga tahay inaad ka dagaalantaana way kuu bannaan tahay, inaad iska dayso iska siisaana way kuu bannaan tahay, labadu way kuu bannaan tahay. Dhiiggaagii nin muslimaa doona inuu ku dilo inaad iska celiso way kuu bannaan tahay, haddaad disho isagaa ahlunaara, hadduu ku dilona shahiid baad. Inaad iskaba dayso oo aad waxba la dagaalamin, ama ha ku dilo ama ha ku daayey, sidii labadii wiile nabiyullaahi Aadam oo kale, iyaduna way kuu bannaantay, waad ka baxsanaysaa. Gaalka isaga laguma ogola inaad ka cararto, waad iska celinaysaa gaalka, laakiin ka muslimkaa isaga waad faraad ka qaadaysaa, iska baxsanaysaa. Kun waxa weeyaan cabd Allaahi almaqtuul walaa takun cabd Allaahi alqaatil buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Addoonka Ilaahay la dilayo labada noqo, addoonka Ilaahay wax dilaya ha noqonin marka muslimiintu islaynaya, inta maalinka qiyaamo dhiig muslim lagu qabsan lahaa. Macnuhu asaa waa intaasan ku daynaynaa. Wasala allahu wasalam calaa